1978 ayaa haddana laba nin oo Schorno nin la yidhaahdo iyo Steininger nin la yidhahdo, 1978 ayaa waxay soo saareen chemical structure-ka ay maadadan cathinonta la yidhaahdo ay leedahay. Marka aan soo koobno mawaadatan cathinone, maxaa hore loogu heli waayey? Waxay culammadu yidhahdaan sababo badan baa jiri karta. Inkastoo bay leeyihin ay jiraan efforts tiro badan oo rag bixiyey oo rag sheeganaya in meesha wax ku jiraan, haddana wixii ku jiray si fiican baa loo caddayn kari waayey. Sababuhu waxay ahaayeen, bay yidhahdaan, kow, iyadoo aan inta badan la helaynin caleentoo fresh ah iyo qalabka wax lagu baadhayo oo dambeeyey oo aan waayadaa hore aada u caansanayn. Markii uu soo baxay waxaan loo yaqaano thin layer chromatographyga ama maxay yidhahdaan LCG-ga, iyo markii uu soo baxay gas liquid chromatographyga, labadan bahal waxa ay fudaydiyeen, ama labadan qaabe wax loo qaadaya waxay fudaydiyeen in cilmi baadhis rasmiya bahalkan lagu samayn karo. Maadada cathinontu dhibtay lahayd baa waxay tahay 48 saacadood hadday jirto way isdhala rogtaa, cathine bay noqotaa. Waxaynu hore usoo sheeganaynu nidhi waa sababta qaadwaluhu uu la ordayo, waayo haddii cathinontu ay dhimato marqaankii baa yaraanaya. Waa maadada ugu marqaanka badan lee bahalkan ku jirta. Marka hadday 48 hours ay dhaafto, bahalkii waxba sheegi maayo. Maadada cathinonta la yidhaahdaa hadday oxygenka caadigaa la kulanto way isbedeshaa oo cathine bay isu bedeshaa. Hadday ilays la kulanto ama biyo qoyaan badan ay la kulantona way isbedeshaa. Waxaynu nidhi waa sababta keenta in qaadwaluu yidhaahdo qaadkii hilaac buu arko, wuu gubtay. Gubashadanu sheegay waxa weeyaan marqaankii baa ka dhintay. Waxaa la waayayaa cathinontii lagu marqaami lahaa ayaa meesha ka baxaysa. Roobku hadduu helaa la mido, biyo qoyaanku ay ku bataan, oxygeenta ilaalinta laga ilaalinayo waa sababta keentay cawskan badan ee lagu duubayo iyo muuskan lagu ilaalinayo. Waxaa laga ilaalinaya hawadu taabanin. Haddii kan waa la farafareeye, waa baarix buu ka odhanaya, kan gacantaa ka badatay, gacanka badan kale ma jire, waxa ka batay hawadii. Yani in badan buu soo baxay, waa la furay, kolba waa laga furo, waa laga furay. Marka macnaheedu waxa weeyaan hawo badan buu la kulmay. Hadduu hawo badan la kulmay, oxygen badan buu la kulmay. Hadduu oxygen badan la kulmayna, macnaheedu waxa weeyaan cathinontii ku jirtay baa isbedeshay oo noqotay maxay ayaa cathine isu bedeshay. Sida daraaddeed ayaa bahalkan si uu u fiicnaado waa kuwa ka ilaaliyey cadceeddaa laga ilaaliyey, ilayska, biyaha badan baa laga ilaaliyey, waxaa laga ilaaliyey oxygeenta iyo hawada inuu la kulmo. Maadaama qaadku uu ahaa laababku galbeed ay ku yaaleen, qaad baa lasoo qaadaa, galbeedkaa la keenaa. Dee intaa lasoo wado ama macmalka lagu dhex wadwadee la wadwado unbuu naftu ka baxdaa, ayuunbaa cathinontii baxdaa, cathine unbaa lasoo helaa. Waxaa la yidhahdaa cathintu waa light drug aan aada u fara badnayn. Maadaama cathine ay ku jirta bay yidhahdaan, dee wax weyn maaha, waa light drug bay leeyihiin. Waxyaabo badan isaguba wuu keenaa, laakiin tan kale wuu ka hooseeya. Markii la helay markaa TLC gan iyo LGC ga kan oo iyo in shayga lagu samayn karo isagoo freeze drying in lagu samayn karo oo qabow lagu engejin karo, dabeetana vacuum lagu ridi karo muudkii laga soo saaray, kadibna sidaasi lagu safrin karo. Technolojiyaadkaa cusube markii ay soo baxday ayaa waxaa fududaaday in lasoo qaado oo bahalka kan dabada la keeno oo la baadho. Baadhitaanadii waagii hore markii cathinta la helay waxaa la mooday qaadka inay intaas ku jirtay, laakiin qoraalyahanada qaar waxay sheegayaan maaddo aanan garan baa ku jirta bay leeyihiin. Laakiin waxaanu dareemaynaa bay leeyihiin markaanu ku tijaabino mouseka ama ratka in firfircoonidiisa iyo marqaankiisa iyo waxaan ka muuqanayo dhami in ay tilmaamayaan in maado cathine caadiya haddii lagu mudo ka badan sakhradda ka muuqanaysa ama ka muuqanaysa bay leeyihin. Sidaa daraaddeed wax la wadaba akhiiran cathinontan baa lasoo helay. Cathinonkani waa maado bay yidhaahdeen marka jiirka iyo waxa ay ku mudeen waxay kordhisaa bay yidhahdeen kow marqaanka, euphoria miyaa la ydhahaa, euphoria yani firfircoonaanta. Ninku qofku markuu qayilo waxyaaba badan baa isbedelaa. Kow, marka hore firfircooni buu dareemaa oo euphoriada waxay ku sheegayaan.
Wuxuu kaloo dareemaa, bay yidhaahdaan, dhiiggiisu wuu blood pressurekiisu wuu kacaa, ka sare iyo ka hooseba labaduba waa kacaan. Waxaa kaloo isbeddel ku dhaca, bay yidhaahdaan, xaaladuu galaa hayru caadiya oo ah, saynu xagga dambe insha Allah ku sheegi doono, in qanjidhadan keliya dul saaran ee ku xidhan nerve systemka qayb ka mida ah, central nerve systemka, waxay soo saaraan muud ama hormoon. Muudadkaasi iyo neurotransmitterskoodu waxa ay soo daayaan in qofka xaalad bay geliyaan afirka nax ama xaalad dagaal qaadasho. Qofka waxaa jira, Ilaahay subxaana wa tacaala jidhkaaga wuxuu ku abuuray in marka dagaal aad maalan dagaalamayso jidhkuu isbedelaa. Qanjidhadaasi waxay siiyaan hormoonnay soo daayaan, hormoonadaasi maskaxday relation la sameeyaan iyo xangullaha. Dabeetana qayb reflex actionkaaga, qaybta involuntaryga aanad xukumin, amaray soo bixisaa maskaxdu. Amaradaasi waxay sameeyaan, kow, wadnaha beatingkiisu inuu bato, xididadu in la yareeyo oo dee haddii nabar kugu dhaco si aan dhiig badani kaaga daadanin, clottingka, maxaa la yidhahdaa, xinjirta dhiigga dhexdiisa maraysa inay badato. Waxaasoo dhamme waxa uu jidhka ayaa automatically Ilaahay u siiyey inuu sameeyo si aad u dagaalgeli kartid. Waxay dhahdeen maadadani waxyaabahay keenta waxaa ka mid a firkanaxaas iyo adigoo aan dagaal ku jirin buu jidhkaagu dagaal gelaya. Idan feejigniba ku gelaysa ah in xididadii ay yaraadaan, wadnaha garaacistiisii inay badato, clottingkii jidhkaagu inuu bato. Waa farafarayn, waa khalkhal lagu sameeyey, bay leeyihiin, nerve systemkaadi. Waxaa kaloo bata, bay idhahdeen, ishaa weynaata. Waa kuwan dee indhuhu un yaro guduta ee indhaha wada waaweynaadaan. Pupilku, ishu wuu ballaadhaa oo isna wuu weynaadaa. Waxaasoo dhamme waa waxyaabaha ay keento maadada tan cathinoneka loo yaqaano. Markaynu cumuuman eegno, waxaa jira oo ay soo qaateen inay jirto ilaa iyo maalan 22 nooc oo qaadka ka mida bay soo qaadeen. Dabeetana waxay xisaabiyeen average, isku celcelis, mid walba waxaa ku jira. Waataan sheegay qaadku inaanu isku mid ahayn. Ee maalan laba noocoo Yaman ka baxa ayaa midna waxaan sheegnay 100-ka miligram, 100-ka garaam inay ku jiraan 343 miligram oo cathine iyo cathinone isku jira. Asiici mid la yidhahdana waxaynu sheegnay 100-ka garaam inay ku jiraan maxay, in 78 miligram wax ku dhadhow, 77.7 wax ku dhadhowi inay ku jiraan. 22 noocoo qaada bay qaadeen. Dabeetana waxay eegeen mawaadda ku jirta iyo isku celceliskeeda. Waxa ay ka heleen oo ay meelo kala duwan ka soo qaadeen, isku celcelisaan waxay dhahdeen 100-ka garaam average ahaan waxaa ku jira 36 miligram oo cathinone ah, 120 miligram oo cathine. Yani labada haddaad sugayso waa imisa? 156. Halka kii aynu ka sheegnay inay ku jirtay saddex boqol iyo dhowr iyo afartan. Isku celceliska qaadka averageka waxaa ku jira maxay? 156 baynu sheegnay cathine iyo cathinonta marka la sugayo, iyo 8 miligram oo norephedrine. Waa tijaabo 1987 kii la sameeyey. Si bay yidhahdeen qofku marqaanka ku filan ee cathinone uu helo. Maalan cathinontu haddaynu nidhi waa maadada ugu marqaanka badan le qaad ku jirta. Marqaanka ugu filan si aad u hesho, bay yidhahdeen, jidhku wuxuu u baahan yahay halkii kiilooyo miisaankaaga ka midiba 0.8 milligram cathinone bay u baahan tahay si aad marqaan fiican u gaadho. That means haddaad 70 kiilo tahay, misaad u baahanaysaa? 70 waxaad ku dhufataa 0.8, waa 56 milligrams cathinone baad u baahantahay si aad euphoria u gasho, si aad u marqaanto, u fayaantid. 56 milligram oo cathinone xaggee laga helaa? Waxaad ka heli kartaa 150 gram oo ah qaad. Yani 150 gram in leeg ninka 70 kiilihii markuu cuno, qof 70 kiilo miisaankiisu yahay, 150 gram markuu cuno marqaankiisii wuu gaadhaya. Waa xilli marqaankii qaadka uu gaadhay ninkaasi. Cumuuman marka la eego qaadku dhulka uu waxyeelo iyo waxyaabaha uu geysto, waxay in badan dhinac dhigaan qaadku inuu la mid yahay bahasha loo yaqaano amphetamine-ta. Yani waxaa jira maadooyinkan inta badan lagu waasho.
Loo yaqaano drugskan narcotiga laba qaybood ama saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybi dareenkao dhan way seexisaa. Qaybi dareenka waa morphineka iyo kuwa la nooca. Waa dadkan aad aragtay waddooyinka aad moodo inay hurdaan una caynkaa wada le dhacdhacaya, yacni neerfahoo dhan waa la gamacsiinaya, khamrada iyo waxaasoo dhan. Qaybina dareenka way kicisaa, sida kokayinka iyo ama geedkan coca hadee la yidhaahdee. Bahashan kokayinka la yidhahda asalkeedu waa geedkan cocaga la yidhaha. Geedkan cocaga la yidhaahdo Latin America iyo meelahaas ka bixi jiray. Latin Americanku sidaan aynu qaadka u cunay u cunaan, way calaaliyaan si caadiya. Beri dambaa la ogaaday waxa ku jira inuu ka yahay. Baha sharaabkan iminka Coca Cola la yidhahdo waxa caanbixiyey waxay ahayd berigii hore cocaine ba ku jiri jirtay, waayo cocainta waxaa loo haystay berigii hore inay tahay wax un dee sida aynu qaad ka haysano kale, in la yara marqaamono cirka loo baxa, laakiin inay waxba badan samaynin. Saas daraaddeed Coca Coluhu cocaine baa ku jiri jirtay. Coca Cola waxay dunidu xoogga ugu cabtay berigii hore waxaa marqaankaasa laga wada raadinayay oo cocaine baa laga cabayay. Beri dambe la mamnuucay in lagu soo daro cocainka, in lagu soo daro beri dambaa laga mamnuucay. Calaa kulli xaal, mawaadda qaarkood waxay samaysaa neerfayaasha oo dhan iyo dareenka way kicisaa, qaarna dareenka hoos bay u dhigaan, qaarna hallucination bay sameeyaan. Khayaal buu qofku arkaa iyo dubaabkan ay sheegaan qaadkoo kale ah, yani uun kuwan sheega bisad baa meel gashay iyo waxaanay sheegaan waa hallucination, waa wuxuu qofku ismoodsiinayo. Saddexdaa qayboodba inta badan waxyaabaha narcotic ee la isticmaala ay sameeyaan. Waxaa jirta maadadan amphetamine-ka la yidhaahdo. Ebernow nin la yidhaahdo Jarmal ahaa ayaa 1887kii soo saaray. Waa maado synthetic ah oo yani macmal ah, maadooyinkan labka lagu sameeyo maado ka mid ah. Wuxuu u bixiyey markaa commercial namekii lagu iibin jiray daawo ahaan Benzedrine baa la odhan jiray. Ninka kani Ebernow daawada tan ama bahashan wuxuu usoo saaray in lagu daweeyo dhowr shay. Waxaa loo isticmaali jiray kow, narcolepsyga lagu daweyn jiray. Narcolepsygu waa xanuun dadka ku dhaca, waa xanuunkan keena dadkan meelaha iska seexda un. Qof xanuun ku dhacaya markaa hurdadunbaa ka badanaysa, suu isaga socdo buu hurdo jirjirka kala dhacaya. Waxaa laga yaabaa TVyada programo laga soo duubayo inaad aragto qof mar kasta iska gamaya. Xanuunka noocaasiya ayuu ugu talagalay inuu ninkani ku daweeyo. Waxay kaloo berigaa moodayeen inay wax ka tarto depressionka oo ah walaac iyo walbahaarka, weliba gaar ahaan kuu keeno maandooriyaasha waaweyn, opiumka iyo waxaa dadkii cabbi jiray ee ku mamay. Marka la rabo in laga daweeyo ayaa waxaa la siin jiray amphetaminetan. Waxa kaloo daawada tan ay waagaa u isticmaali jireen inay tahay depressant, appetite-ka inay yarayso oo cunnada ay yarayso. Amphetaminetu markaasi exactly waxay u eeg tahay saddexdan bahale qaadka ku jira, norepinephrine iyo cathineta iyo cathinoneta. Saddexdaa iyo amphetaminku waa isshabahaan, chemical structurekoodana faraq aada u yaryar baa u dhaxeeya. Waxa ay keenta bay yidhaahdaan amphetaminkani marqaan bay leedahay hore oo qofku marka hore uu firfircoonaado oo uu fududaado, laakiin bay yidhaahdaan uu ka dambeeyo hadhow daal iyo wahsi iyo caajis badan. Waa qaadirada, yani marka hore marqaan bay leedahay, marka dambena qaadiro badan bay leedahay. Waxay leedahay qofku inuu ku mamo, addiction, qofka bartaa inuu dependency, inuu ku xidhmo oo ku namo. Waxay keentaa bay yidhahdaan oo lagu bartay xanuunada depressionka qaybo loo yaqaano way keentaa, waalida psychosiska qaar ka mida way keentaa, schizophrenia waa dadka aada ugu mama way ku keentaa bay dhahdeen. Marka ugu dambeeya waxay leedahay baa la yidhahaa mood ama hormoono iyo neurotransmitterska uu soo daayaan kuwa qajidhadu kelyuhu u eg oo xangulaha iyo maskaxda war beena u sheega oo dabeetana qofkan firkanaxan xaaladan aynu sheegaynay geliya. Waxay dadejisaa bay yidhahdeen wareegga dhiigga. Waxay farafarayn ku samaysaa bay yidhahdaan shaqaday maskaxdu qabanaysay. Khalkhalgelin waxay ku samaysaa bay yidhahdeen xangulaha iyo maskaxda, taasoo keenta addictionka kan. Waxay u dhigantaa bay yidhahdeen kokayinka iyo wixii la mid a. Cathinonku waxay leeyihiin typically tanbay ku dhadhowdahay. Walidaalika ayaa waxaa jira cathinetan iyo cathinonka kan mayminkuun baa la ogaaday mise horeba waxbaa looga ogaa?
Waxaa jira, inkastoo cathinoneka aynu nidhi iminka la yaqaano ee qaadka ku jira, ee qaadka laga soo saaray, Schorno iyo Steininger ay 1978kii soo bandhigeen, haddana waxaa la ogsoon yahay maado la yidhaahdo methcathinone oo drug streetka lagu isticmaalo inuu jiro. Maadadaasi oo qoraalan ka soo saaray internetka ama Maxamed Cabdiba buuggiisa uu ku tilmaamayo, oo ah Jalinino ninka la yidhahda, wuxuu leeyahay markuu maadadan ka warramayay oo hadda la mamnuucay ayaa waxa uu tilmaamayaa qoraal uu ka helay nin aqoon-yahan Russian inuu u sheegay maadada tani in Russianku uu hore u yaqaanay, wakhti hore uu arkay, oo ay ahayd maado wakhti hore Russianku isticmaali jiro dagaaladii iyo waxa uu adeegsan jiray. Laakiin encyclopedian la yidhaha Free Dictionaryga ee websiteska ku jira mar aan baadhay, isagu wuxuu ku tilmaamayaaba in Jarmalku ay ogaadeen oo maadadan soo saareen 1928. Waa masalada Maxamed Cabdi uu leeyahay, aniga shaki badan baa igaga jira buu leeyahay, maadaama amphetamine-ta horena ay soo saareen nin Jarmale, markan dambena waxyaaba badanoo ku saabsan bahalkan ay Jarmalku ogaayeen, inay cathinontaana hore wax uga ogaayeen oo ay maca amphetaminkani wax la macmalo qaad laga qaatay inuu yahay shaka ku jira buu leeyahay. Laakiin qoladan dictionaryga waxay sheegayaan 1928kii methcathinonka inay soo saareen Jarmalku, kadibna 1930skii iyo 40skii inuu isticmaali jiray Soviet Unionkii, iyagoo uu isticmaali jiray maado cunnada lagu yareeyo inay tahay, 1960skiina as a drug in loo isticmaalo. Ugu horreyn waxaan jeclay inaan sheego maadadan cathinonka la yidhaahdo ee qaadka ku jirta. WHO qaybtan drugga ku saabsiisan markay mawaadda category bay leeyihiin mawaadda mukhadaraadka ahi. WHO waxa ay ku qortay 1980gii cathinonku inay tahay mukhadaraadka kow bay kaga jirtaa, yani mukhadaraadka waaweyn ayay meel kagala jirtaa. Cathintana 1971kii waxa ay ku dareen inay tahay drugga qaybta saddexaad bay iyana ka dhigtay. Idan waa laba maado labaduba qaadka ku jiraan ayaa midna waxay qoran tahay drug number 1, midna waxay qoran tahay drug number 3, categoryga qaadku u kala drugsku ay u kala sarreeyaan marka la eegayo WHO. Marka aan tago DEA-ga, DEA-gu waa Maraykanka Drug Enforcement Agency-ga kuwan ay yidhaahdaan, waa qoladan qiimaysa drugska Maraykankana. Maadada cathinonka la yidhaahdaa isagana waxay ugu jirtaa group 1-ka, drugska waaweyne halka ay ku jirto ayay isagana ugu jirtaa. Waxaa la mid ah maadada tan methcathinone oo ah cathinontii oo lagu sameeyey labka lagu diyaariyey oo markaa macmala, oo weliba ay leeyihiin waa macmalada sida fudud loo samayn karo, oo weliba la tilmaamayo inay dunida maanta aada ugu faafsan tahay, oo Russia iyo dhulkaasi iyadoo chef la yidhaahdo, iyadoo chef yidhahdaan, magacyo badan ay u kala bixiyeen ayaa la isticmaalaa methcathinonta. Idan methcathinone iyo cathinone iyo waxa la nooca ah oo dhami Maraykanka jadwalkiisaasi DEA-gu wuxuu ku qorayaa inuu yahay maxay? Drug number 1. WHO-na waxay ugu qorantahay inuu yahay drug number 1. Cathinka oo maadada kale ku jirta bahalka ah, WHO waxay ugu qorantahay inuu yahay drug number 3. Midna 1980gii bulletinkay soo saartay ku qortay, midna 1971 bulletinka ay soo saareen ayay ku qortay. Marka aan soo duuduubo waxa kan aan soo sheegnay, haddaan maalan soo qaato warbixintaasi ay qoreen saddexdan dhakhtar ee aan sheegayay ee symposiumka ku soo bandhigayay oo ka warramayay Calaa kulli xaal, warbixinta Brazilian Symposium of Medicinal Plantska September 1978ka oo saddexda nin ee Schorno uu ka mid yahay, Schorno ah maadadan cathinonka la yidhahda ninkii qaadkaba ka soo saaray, labadii nina soo saaray, professor Bern University Switzerland ka tirsana, waxa ay sheegayaan oo ay leeyihiin qaadka horta waxaa la helay bay leeyihiin ilaa 11 alkaloid oo kale oo ku jira, alkaloids. Waxaad ogsoonaataana waxa allaaliya waxa drugs la isticmaalo ee dhir laga soo saara dhammaantoodba inay alkaloids horta wada yihiin. Dhammaantood waa alkaloids bay wada yihiin. Labadan maado aynu sheegaynaana bahalkaasa laga soo saaray. Marka ay soo wadaan waxay leeyihiin kow, Locomotor effectka markaynu eegna, bay leeyahay, dhaqdhaqaaq iyo firfircoonida isbeddel buu ku sameeyaa qaadku, oo qofku minuteska hore isbeddel badan baa ku dhaca oo uu qaadkaasi u keeno. Laakiin waxaa la yidhaahdaa maalan tijaabooyin ay sameeyeen, minutka 127aadba horta cathinontu jidhkaaga ugu badantay markaad qaad. Dad bay qayilsiiyeen, lix wiil ayay qayilsiiyeen, Bern iyo Bonn, labadan jaamacadood oo ku kala yaala. Aan filaya meelaha jaamacad kaloo Geneva inay ku jirtay. Adigu warbixin ay diyaarinaysa, insha Allah ninkii u baahanay Maxamed Cabdi bogiisa ugu noqdo. Ay diyaariyeen bay waxay sameeyeen, waxay qiyaaseen cathinone qof dad la qayilsiiyey iyo dad cathinone macmalka lagu soo sameeyey la siiyey ayay isdhinac dhigayaan. Waxay eegayeen maadooyinka uu qofkani cunayo mid waliba wakhtiga ugu badan tahay. Cathinontu, bay yidhaahdeen, marka uu qaadka bilaabo minutka 127aad, bay yidhahdeen, yacni waa 2 saacadood marka uu fadhiyo, markaas buu ugu marqaan badan yahay, bay yidhahdeen, qofka qaadka cunaya. Marka hore uu soo bilaabo, waa sheekadii hore iyo bilowgii hore, 2 saacadood marka ay marayso markaas bay ugu badan tahay, bay yidhahdeen, jidhka qofka bini aadamkaa. Laakiin markuu qaadka bilaabay 9 saacadood kadib, bay yidhahdaan, isaga way ka baxdaa cathinontu, jidhka way ka baxdaa. Ama labadii maado kale ee cathinta iyo norepinephrine-tu jidhka iyagu maalmay ku jiraan. Cathintu waxay yidhahdaan minutka 183aad, yacni way ka dambaysaa oo 3 saacadood markuu fadhiyo ayay iyadu bilowdaa inay ugu badnaato. Norepinephrine-tuna way kasii dambaysaa, 200 oo minute, bay yidhahdaan, markuu fadhiyo ayay ugu tiro badan tahay. Waxay yidhahdaan dhiigkarkiisu wuxuu ugu sarreeyaa markuu 4 saacadood cunayay qaadka ayaa dhiigkarkiisu halka ugu sarreeya u gaadhaa. Waxay yidhahdaan wadna garaaciisu wuxuu ugu sarreeyaa 114 minute markuu marayo ayuu wadna garaaca ka hoosiya ka saraba markaas bay ugu sarreeyaan, bay dhahaan. Yani ka sare wuxuu ugu sarreeyaa, bay dhahaan, minutka 114aad, ka hoosena wuxuu ugu sarreeyaa, bay dhahdaan, minutka 128aad. In ku dhadhow 50na wuu kacaa oo isbedela buu sameeyaa. Marka la eego maadaadka kan iyo jidhka waxay u geystaan iyo waxyaabahay sameeyaan, inkastoo ay u baahan tahay malaa deris inta ka ballaadhan in lagu sameeyo, laakiin waxaa la og yahay uun inta amphetamine-tu geysataba inuu geysto. Kow, euphoria keenaa, bay yidhaahdeen, oo ah marqaan. Paranoia buu keenaa, bay yidhaahdeen, oo ah buufis, yani qofka oo Soomaalida daymka cusub baa buufiska u baxisay, waa dadkan shakiga qaada iyo wiswiskee, waa uun laydaba socdaydan iyo halkan baa la maraya. Waxa kane waa paranoia, waa wax laga qaado uu keeno amphetamine-ta caadigaaba xataa keenta markuu qofku daa'imo. Cathinonta iyo amphetamine-tuna waa isku nooc, bay yidhahdaan. Kaa wuu keenaa. Wuxuu keenaa, bay leeyahay, kansarka ku dhaca. Waa sida ay qirayaan saddexdan nin symposiumkaasi marka ay yimaadeen. Iyagu ase kansar umay magacaabin, qoraa kalabaa tilmaamaya kansar u magacaabaya, laakiin iyagu waxay leeyihiin wuxuu waxyeelaa ciridka, afka, hunguriga iyo caloosha, intaba waxbuu yeelaa, bay leeyihiin. Intaasba xanuuno ayuu u geystaa. Waxyaabaha maadadan ku jirta ee kale, qaadka maadooyinkiisa dee ku jira ilaa sagaal nooc oo kale ayay tilmaamaan, oo alkaloids kaloo tiro badan ayaa ku jira. Waxaa ka mid a maalan terpenoidska kuwan la yidhahdo. Terpenoidsku waa maado saliidda ku jirta oo uduga qaada. Qaadka waxoogaagan yare uduga uu wato waa bahasha sababta, bay yidhahdeen, inuu seeno. Glycosides baa ku jira, dabar ama bond oxygen ama nitrogen wata oo marka la calaaliyo kadib sonkor isu bedela. Waxaa ku jira tannin acid. Tannin acidka waxa weeyaan waa acida lagu magdiyo haragga. Haragga marka la magdinayo acida lagu magdiyaa ee tanninka la yidhahda waxay ku jirtaa qaadka. Waxaana yidhahdaan possibly waa ta ugu badan, bay yidhaahdeen, iyada iyo cathintu. Waxaa laga yaabaa, bay yidhahdeen, possibly waxa ugu badan ee ciridkan iyo ilkaha dadka ka rida, hunguriga xanuunadan ku dhaca keena, afka xanuunada ku dhaca keena, gastritiska keena, weliba xiidmaha waxbay yeeshaa, bay yidhahdeen, oo absorptionka cunnada yaraada. Saasi daraaddeed qaadka qofka badsadaa malnutrition buu qaadaa, bay yidhahdeen, oo cunadu cuno xataa xiidmihiisu ma nuugi karo, ma dhuuqi karaan. Tanninkan baa ka mida, bay leeyihiin. Waxa uu tannin acidkan ay keentaa, bay leeyihiin, oo kale iyo cathintu constipationkay keenaan. Waxay keenaan, bay leeyihiin, anorexia oo ah cunadiidka ama dadka oo appetite-ka cunnada qofka ku yaraada. Waxay kaloo keenaan, bay leeyihiin, haddii la daa'imo Male reproductiveka inay wax yeelaan. Waxaa jirta war laga yaabo inaa wada maqasheen, oo dee haddii qaadka in yar loo soo helo dunida o dhan baa lagu baahiyaaye. Waxaa laga yaabaa inaa maqasheen war laga soo saaray nin qoraaya oo aan rajaynayo professor Ingiriisa oo jooga King's Collegeka London, Lynn Fraser la yidhaahdo. Waraaq uu soo bandhigay oo uu keenay urur ay leeyihiin EU-du oo lagaga wada hadlo, urur ku saabsiisan, maxaa la yidhaahdaa, waxaan rajaynaya inuu ku saabsiisan yahay dhalmada iyo wixii ku saabsiisan urur ah oo la isugu yimaaduu research beri dhaweyd soo bandhigay. Uu sheegayo, BBC da af Soomaaligana inay ka dhegaysatay maan rajaynaya, uu sheeganayo inay kordhiso maado ku jirta qaadka, gaar ahaan maadooyinka o dhan mahe, waa cathineta. Cathineta qaybo ka midaba wuxuu leeyahay waxay ka qayb qaadataa laba shay oo capacitation iyo acrosome reactionka waxay yidhaahdaan, oo ah manida raggu waktay u baahantahay inay ku gaadho bisaylkeedii, fertilizationka ay samayn kari lahayd. Waktiga marka ay gaadho waa waktiga spermku koofiyad yar buu leeyahay, koofiyadda uu tuuro hal xaboo qura ka dhaca. Markaa spermka halkaa xabo wuxuu ku dalooliyaa beedka, oo beedka qolof buu leeyahay si uu u geli karo. Ilaahay xabad yar buu siiyey oo qolofta intay ka fuqdo buu dalooliyaa. Markuu ku guulaysto inuu dalooliyana, dee beedka gudihiisii buu gelaya, markaa fertilization ka dhacaya. Waxa uu ninkani ku doodayaa jiir la qayilsiiyey oo caleen qaadiya wax loo dhigdhigay ama cathine lagu muday ayaa tijaabinay, waxaan soo helay buu leeyahay in markaasi ay caawin karto, inay caawin karto dhalmada, gaar ahaan buu leeyahay dadkan ama spermkoodu dadka uu daalay ama uu intaanu meeshii loogu talagalay gaadhin uu koofiyadda tuuro, oo ah yani wakti uu fertilizationkii wakti ka horeeya. Saa daraaddeed adigu wuxuu ku doodayaa wuxuu hadda sameeyey inay caawin karto, laakiin buu leeyahay ma aha quantity badan in laga cuno, mana aha buu leeyahay. Waxa kaloo la mida buu leeyahay over the counter pillska daawooyin ah. Over the counter pillska waxa weeyaan daawooyinka aan loo qoran receptionka ee intaad farmasiga tagtoon la gato. Calaa kulli xaal, waxa kaloo jirta buu baxdiga qaybta dambe waxaad moodaa dadku inay iska indhamaraan oo ma jecla inay sheegaan, iyadoo la qabo buu yidhi oo ay jirto in la rumaysan yahay qofka in badan daa'imay, in badan bahalkan cunaa, in ay raganimadu ka tagto. Calaa kulli xaal, markaan eegno cathine waa la heli karaa, pill yaroo cathine haddii loo baahdo uu dawaba noqdo, waa wax fudud oo la samayn karo. Laakiin waxay isku raacsiisan yihiin oo in badanoo iyaga ka mid ay sheegayaan inuu impotence keeno qaadku, oo ah waxaana yidhaahdaan ED-ga inuu wax yeelo, waa erectile dysfunctionka inuu sameeyo, ama inuu ninku bahalku uba kici kari waayo. Waxay kaloo yidhahdaan wuxuu keenaa markuu badsado inuu manida kaadida raaciyo, oo markuu kaajayo manidu ay iska soo daato. Wuxuu keenaa bay leeyihiin inuu dumarba ka hijroodo oo iska daayo. Marka haddii la yidhaahdo maado ku jirtaa meel wax ka caawisa, macnaheedu maaha inuu daawo qaad yahay. Qaadku sidii buu poison u yahay. Waxa badanee ku jira runtii waxaan jeclay inaan kasoo kaabsano, waayo wax badan oo ka midi waxaad moodaa more scientifical inay yihiin, oo qofka caadiga ee aan hore ula soconin inay ku dhib badan tahay erayo badan oo meelahan ku qorqoran ama nimankan ay sheegayaan in si fiican loo fahmo. Laakiin markaan warkiisa soo duuduubna, waxa weeyaan maadooyinkaa qaadka ku jira ee aan soo sheegnay waxoogaa amino acidsna waa ku jiraan, ascorbin acidkiina waa ku jira, ascorbic acidkii oo ah vitamin C-ga qayb yaro ka midna waa ku jiraan. Laakiin marka la eego saddexdaa maado aynu soo sheegnay oo ah maadooyin walafna keena, maanka dooriya, pressureka kiciya, wadna xanuun sameeya, xanuunada afka iyo ciridka iyo ilkaha sameeya, dee kuwa ninka halkan ku sawiran baa idinkaga filan. Ninka halkan ku sawiran soo maaragtaa ee afkala ee qaadka haysta, waxaa laygu yidhi sawirkan waxaa laga soo qaaday museumka Kenya ee Nairobi. Waxaa ku qoran baa la yidhi "the typical Somali". Waxay ku qoreen qofka Soomaaliga ah siduu u egyahay. Deetana mid qaad haysta oo intaabala ayay soo sawireen oo Soomaaliyeed oo qoslaya. Waa kaa.
Waa nin afla oo ay leeyihin waa typical Soomaaliga ay ku tilmaamayaan. Calaa kulli xaal, baalka kane xanuunada uu keenaa waa xanuuno runtii aada u tiro badan. Markay maanta ka sheekeynaya aad bay u tiro badan. Waxa intaa dheer, intani waa xanuunada isaga la socota. Matalan, laba masalaan idiin sheegaya. Maanta qaadku heerka uu marayo, waxaan la kulmay Doctor Cabdilqaadir Jaziira, dhakhtarkii la odhan jiray oo Ingiriiska degan. Wuxuu yidhi gabadh Soomaaliyeed ayaa la keenay dhakhtar, dabeetana arday jaamacadeed baa loo keenay case study in lagu sameeyo. Gabadhii ayaa wax xanuun hayaba la garan waayey. Waa la waday, waday, waday oo gabadhan xanuunkeedii baa la garan waayey. Waayo, gabadhan xanuunka hayay waxaanay dee dadka caadiga ka fekerayn buu ahaa. Markii dambe un baan ku idhi, buu yidhi ninkii professorka ahaa, gabadhii un baan ku idhi, buu yidhi, qaadka ma cuntaa? Markaasay igu tidhi, buu yidhi, haa. Professorkii baa isoo eego, wuxuu igu yidhi, buu yidhi, maxaad su-aashaa gabadha u weydiisay? Yacni symptomskan aad dareentee qaadka la xidhiidha waxaan waa maxay? Markaa waxaan sheegay, buu yidhi, xanuun xoolaha ku dhaca oo bacteria yaroo cawska saaran ay keento oo xidho walba beerka adigu dhacamo uu soo daayo qayb ka mida meel xidha ayaan xasuusiyey, buu yidhi ninka professorka. Waxaan idhi, buu yidhi, xanuunkaasi ayaan balka eegaynaa. Gabadhii baa wixii markii la fahmay aan doonayay ayaa la baadhay, buu yidhi, baadhis laga sameeyey. Waxa la helayba, buu leeyay, xidid ama wax ka midi in bakteriyadaasi cawska saareed ee xoolaha ku dhici jiray, wax xanuun aan bini aadamkaba ku dhicin ayaa laga helay, buu leeyahy. Idan ma aha wax qaadka laga qaado, laakiin waxa weeyaan dadka cawska cunaya, cawskaas uu saaran yahay iyo waxa kan. Idan waxa relatedka la ah aad buu tiro badan yahay. Waxaan kaloo xasuustaa Burco maraan tagay, dhakhtar ka mid a dhakhaatiirtii Xamar ugu waaweyneed ee qalliinka oo Burco joogay markaasi yimi ayaa wuu xanuunsaday. Dabeetana waxaa loo qaaday Dubay. Dhakhtarkii baa baadhis lagu sameeyey. Waa nin dhakhtaroo weyn. Baadhis baa lagu sameeyey. Baadhistii waxa ay ka heleen bay yaabeen. Way u yimaadeen ninkii, waa nin dhakhtare. Waxay ku yidhahdeen, warniyo, maxaad cuntay? Wuxuu yidhi, dee waxba ma cunin, cuno caadiya mayaane wax kale ma cunin. Markii dambe wuxuu sheegay, waxaan sheegay, buu yidhi, bahalka qaadka cunay. Waxay ka heleen jidhkiisa DDT. DDT dii caadiga ahayd ayaa laga soo saaray. Marka dhakhaatiirtii waxay garan waayeen ninkan iyo DDT ga waxay soo keenay. Isagaa markii dambe sharxay. Ethiopia maadaama aynu qaad consumptionkii uu tiro batay, qaadka consumptionkiisi uu tiro batay, wax badan baa la cunaya. Waxa la cunayana waa bahalka caleemihiisii yaryaraa. Waxaana la rabaa gu iyo jiilaal iyo dayrbada in la cuno. Therefore waa in qaad badan laynoo beeraa si qaadku uu bato. Pesticideski iyo chemicalski iyo wixii ay ku afuufayeen baa ciidda ka batay. Idan waxay isticmaaleen xataa DDT iyo dunida mamnuuca oo lagaga laynayo pesticideski dee greenkan yar ka cuni lahaa ayay DDT ku dareen. Laakiin dee markuu qaadku yimaado cidina ma maydhmaydhe, bahalkii oo DDT-giisii iskalunbuu ninkan dhakhtarkii cunay. Markuu cunayna wuu sakaraaday. Markuu sakaraadayna DDT laga soo helay. Waxaan uga jeedaa labadan xanuune iminka aan sheegay ee kan Doctor Cabdilqaadir Jaziira uu ii sheegay Londona, qofkan laga helay xanuunkan xoolaha ku dhaca iyo ninkan DDT-ga laga helay dhakhtarka ah, labaduba ma aha xanuun direct qaad ugu xidhan, laakiin waxa weeyaan milyoogii qaadku hadda halka uu marayo wax ka ratima. Maanta waxaa laga yaabaa ka dhakhtar ahaan ama ka caafimaad ahaan inay kaba sii darantahay milyooga lagu cunaa, oo sigaar oo kasii boysisan qaadka lagu cuno, oo meel qafilan oo dad diseases wada qabaa intay saag fadhiista. Hal qof oo TB qababa dee waa ogtiin in laygu yidhi meel halkan oo Soomaalidu ay gasho. Cabdillahi Baarud wuxuu ii sheegaya in mar booliisku weerara uu qabqabtay, 12 baa la qabto, sideed baa laga helay, miyugu yidhi TB. Yani waxaan kaasuu ii sheegayay intii booliisku uu qabtay, intii yacdima intii la qabtay ayuu number badan ii sheegay in laga helay TB laga helay. Macnaheedu maaha in dadka Soomaaliyeed oo dhami TB qabaan, ee waxa weeyaan un qof quroo qaba ayaa sadheeyey de, maadaama environment xidhan oo qafilan uu yahay meeshan waxaan lagu cunaya, hal qof oo qaba ayaa sadheeyey. Su-aasha markaan u socdaa waxay tahay, qaadka maxaynu ka yeeli karnaa? Anuu kama warramayo qaadku ma xaaraanba mise waa xalaal, waayo hadduu wuxuu yahay la garto, waxaan u malaynayaa wuxuu noqonayana in dadku wada garanayaan. Maxaynu ka yeelaynaa? Waxaan idin xasuusinaya hal qisaan idinka warramaya. Qaadku wuxuu inaga taagan yahay halkii uu ka taagnaa opiumku China.
Ma maqasheen waxa la yidhahdo Opium War? Waxaa jiri jirtay waddanka China la yidhaahdo, opiumka bahashan la yidhaahdo ayaa waxoogaa dadku cabcabeen. China qarnigii 19aad bilowyadiisii, yani 18 somethingii, ayuu wuxuu noqday dad dhaqaalihiisuna xoogaystay, soo tiro batay. Yurubna wuxuu ka iibin jiray saddex shay oo faa'iido u lahaa waddanka. Wuxuu iibin jiray waxaan loo yaqaano shaaha madow oo Ingiriiska ka iibin jiray. Ingiriiska waxay dhahdeen wakhtigaas siduu caan ugu ahaa, sekadii kasta bay idhahdeen ugu yaraan saddex kiosk baa ku yaalla oo la odhan jiray, bay yidhaahdeen, tea shops, oo shaaha yararoo kale noocun iibiya. Shaaha waxaa loo yaqaanana dee China iska lahaa, meel kaleo markaa ka bixi jiray ma jirin. Wuxuu kaloo ka iibin jiray Yurub Chinuhu silverka, bahashan la yidhaahdo, silver maaha, silk, xariir, xariirtuu ka iibin jiray. Wuxuu kaloo ka iibin jiray porcelainta, dhoobada, weelkan aynu idhaahno dhoobuu ka samaysan yahay, weelkaasi buu ka iibin jiray. China lacag aada u badan buu ka qaadi jiray Ingiriis. Ingiriis markii dambe wuu fakero, waxay idhaahdeen, waana waktiyada wakti ku dhadho waxa dhacay, bay idhahdeen, dagaaladii Maraykanka dhex maray gudihiisa. Isbanyoolka, Isbaanishka, silver dollarkii Isbaanishka waagaa ka ahaa dunida dollarka ugu qaalisan wax lagu kala iibsado, saa maanta dollarka Maraykanku ka yahay, kaasaa waagaa ahaan jiray. Maadaama Isbanyoolkiina dagaalkaa uu dhanka Ingiriis ka soo horjeeday uu maray, waxaa yaraaday, bay yidhahdeen, Ingiriiskaba wixii soo gelayay silver dollar Spanish ah. Dabeetana Ingiriisna shaaha kama maarmo. Waxaa la yidhi, nimankii lacagtii inaga dhameeya, maxaynu samaynaa? China lacagtii dhamaysatay, maxaynu lacag kaga soo celinaa? Waa loo fakeray. Waxaa la yidhi, China waxaa la isticmaalaa bahal opium la yidhaahda, is isticmaalaane, aan opium kaa geyno. Shirkad buu Ingiriisku sameeyey, company, meesha la yidhaahdo Indiya iyo Bangaladesh iyo intaa qaybteeda waqooyi ayaa shirkad buu ka sameeyey. East African Company baa la odhan jiraa filaya, Indian East African Company magacaynkaasuu lahaaba filaya. Shirkadaasi waxaa la amray inay beerto opium Bangaladesh iyo Indiya qaybteeda waqooyi, xaggaa gebigeedba waxaa laga beeray opium. Ingiriisku markaa dunida dee waa markii uu digdiglaa ka ahaa oo wuxuu watay maraakiibtan waaweyn iyo waxa kan oo dee injiinadan iyo waxaan markii lasoo saaray bay ahayd. Dabeetana wuxuu yidhi, opiumkaa shirkadaasi ha beerto, ha la daabulo, Chinaha laga soo iibiyo, aan lacagta ka soo celinay. China opium loo daabulay, Canton magaalo la yidhahda laga dejin jiray. China wuu yaabay, dadkii China joogayba way sakhraameen. China waxay gaadhay, bay yidhahdaan, dowladda China budgetkeedu wuxuu ahaa, baa la yidhaha, 40 bil, 40 milyan oo bil. Bilka waa lacagtii Chinesku isticmaali jiray. Lacagtii Ingiriisku dib uga soo celiyey waxay gaadhay, baa la yidhaha, 100 bilyan oo bil. Yacni China budgetkiisaba in ka badan ayaa drug lagaga qaaday. China oo dhamina way sakhraantay. China markii dambe wuxuu go'aansaday boqorkii China in la mamnuuco opiumka, in la joojiyo. Ingiriiska ay codsi u qoreen, ay leeyihiin opiumka nagada. Ingiriisku waxay idhahdeen, may, kama maarano, dhaqaalaha iyagaa ku salaysan, opiumka joojin mayna, bay idhahdeen. Waxaa la idhahaa baarlamaanka Ingiriiska beri u codeeyo ka wada hadlay, hal ninaa diidaa la yidhi, oday Glaxo la odhan jiro, markii dambena ra-iisul wasaare Ingiriis ka noqday. Kaa mooyaane Ingiriis oo dhammi wuxuu isku raacay Chinaha la waalo, lacagtana laga qaado. Ingiriisaasuu ku waday China, uu ugu waday bahalkii. China markii dambe wuxuu isku dayay inuu xoog isticmaalo, uu joojiyo. Ingiriisna dagaal buu ku qaadayba. Opium War dagaalkii la odhan jiray baa dhacay. 1939 ilaa 1942gii ayuu dagaalkaasi socday. Markii uu 3 sannadood in ka badan dagaalkaasi soconayay ayaa China dee warmayo bay ku dagaalamaysay iyo wax fudud. Ninkanina dee markaa madaaficdii iyo wixii uu samaystay buu haystay. China la jebiyey. Dabeetana heshiis baa China laga saxeexay ah, awal hal magaalo ka geli jiray ee inuu sameeyo shan magaalo oo free port ah oo aan haba yaraatee la xukumi karin wax kastoo laga soo dejiyo. Halkay magaalada ahayd China waxay saxeexday treaty labaad oo ah in shan magaalo uu bahalku ka soo dego. Faransiiska iyo Maraykankuna waa ogaadeen oo iyana way dhinac eriyeen. China, France iyo Maraykan iyo Ingiriis bay isugu tageen si ay opium uga iibiyaan. Dib baa loo waalay. China oo dhan baa derbiga seexatay. Waxa la yidhahaa wadankii weynaa ee China siduu u dhammaaba wax soo kacaba waa la waayey. Saddexdii waddanee dunida ka digdigla ahaabana ka baac mushtaro, opium ka baac mushtareeya, fleetskoodana gada.
Waana sababta Hong Kong tan iyo waxaan uu goostay Ingiriisku. Waa meelihii lagu qaybin jiray uun xashiishada marka la gadayo, dhulkii lagu rari jiray ayaa Taiwanadan iyo waxaanay ahaayeen iyo Hong Kong tan. Iyo muddo markii China sidaa lagu waday buu China adkaysan kari waayey. Haddana 1956kiibu haddana yidhi waa mamnuuc baashi. Dagaal baa lagu qaaday, Ingiriis iyo Faransiis bay isu raaceen. 4 sannadood markay tumayeen haddana buu dib u ogolaaday. 1860gii wuu ogolaaday mar kale in loo ogolaado. Idan waa dagaalada caanka dunida taariikhda ku ee loo yaqaano Opium War. Waxay ku tilmaamaysaa danaha reer galbeed dadka sakhraamintiisa xataa hadday galaan inaanay ka weecanin. Yani wuxuu waa opium, waana drug, waa la garanayaa. Dadka la siinayana inuu sun yahay waa la garanayaa, laakiin dan dhaqaalea ku jirtay. Therefore third worldku qiimo ma laha dan dhaqaale oo westernku leeyahay hadday ka hor imanayso. Walidalik baa Faransiis iyo Ingiriis bay isugu raaceen in dagaal lagu qaado. Opium War baa la yidhahdaa. Labada taariikhood buu dhacay. Midi waa 1839 ilaa 42, midna waa 1856 ilaa iyo 1860gii. Waxaan uga jeedaa tan Soomaalida maanta xaalkeedu kama gedisna opium warkaasi bay Kenya iyo Ethiopia ku hayaan. It's the same opium war. Waa dad maanta drugga siday u cabeen derbiyada jiifa. Ummadda Soomaaliyeed maanta laga bilaabo ka derbiga seexda ee baalashlaha iyo miskiinka yare aan waxba haysanin ilaa iyo madaxweynuhu way cubaan. Intaa inta ka dhexle way cuntaa. Waxay hanti lahaayeen dhammaanteed waxaa la saaraa dayaarado. Baahidu markay badatayna, laba tusaalaan idin siinaya. Yacni tusaalayaal idiin sheegi maayo figureska wax lagu kala iibsado, laakiin mithaal aad wax ku fahmi kartaan. Magaalada ka tag, waxaan siduu mujtamaca u galay waxaad ka dareemi kartaa baadiyaha, waayo Soomaalidu inta badan waa reer miyi. Marka magaalada aan ka tagnay, bal reer miyiga siduu ku yahay? Reer miyiga tuulo markaad tagto, dadka oo dhami duhurkii markay gaadho qaad buu afka wada gelinaya. Weliba waxaa laga yaabaa waxla-aantu inay gaadhsantay. Mid baa mijin iibsanaya, 20 kaluu minlaanlaan u dhiibaya. Dadkao dham wuu raamsanaya un, amadu ama wax badan ha raamsado ama wax yar ha raamsadee, qof waliba wuxuu isku dayayaa inuu afka dhaqdhaqaajiyo. Magaalaan soo galay, tuulo, fiidkii ayaa triigya dib loo shiday. Triiga baalkan faynuuska weyna ayaa dib loo wada shiday. Waan yaabay, war waxaan habeenkan la shidayo mise qaad baaba soo dhacay? Waa la dhigdhigay qaad. Awalba waa la cunayo, waa mar cusub oo la bilaabay. Dib bay magaaladii u laba kaclaysay, qaad baa la wada bilaabay. Hadhow anigoo meesha iska dhex fadhiyay, gaadhaa meesha igula hoyday, ayaa waxa dhacay nin baa soo galay. Markaasay salaameen: "War hebel, bal iska warran oo xaggaad ka timo?" Wuxuu idhi: "Geelii baan wadoo, geelii markaan soo xareeyey ayaan soo mijin doontay," buu yidhi. Geel buu habeen sagaalkii sideeddii habeennimo ka socdaa intuu soo xareeyey uu ka soo qaad tegey. Markii uu intii sheegay oo fadhiistay baa odaygii ugu da'weynaa baan filaya wixii meesha fadhiyey, nin madaxa iyo garhkuba caddaada, sheekeeyey. Markaasuu yidhi: "Wixii aan berigii dhaweyd xoola iibiyey," intuu malaayiin xoolaashe malaayiin lacaga sheegay, intaa waa dhaaranaya, "moohaar hadhuur aan reer hebel siiya." Moohaarku waa gadbad nuskeed, waa 25 kiilo meelaha. "Intaasoo aan agoontii reer hebel siiyey iyo 200,000 oo walba aan hebel siiyey mayna, intii kale," buu yidhi, "qaad baan ku cunay." Waa kii ugu weynaa. Anigoo kuwii la yaaban baan dhaafay. Habeennimaan haddana tuulo kale u hoyday. Tuuladii kale ayaan isidhi reer agtiisa deganaa, abtigay baa agagaarkiisa deganaa, balaad ka eegtid. Waan soo galay tuuladii, mise waxaa fadhiya midaanu ilmaabtinay. "Waryaa, bal warran, xagaad ka timi?" Wuxuu yidhi: "Waa sagaalkii habeennimo. Sagaalkii habeennimo markaan geelii soo xareeyay, reerkii u lisay, caanay uga maalay, ayaan ka soo mijin doontay," buu yidhi. Reerka markuu xoolihii u xareeyey buu soo mijin doontay. Anigoo intii la yaaban ayaan Hargeysa ku soo noqday. Nin baa ii warramay markaa, wasiira. Wuxuu igu yidhi: "Tuulaan tagnay." Adigu sheekuu ii sheegay. Wuxuu ii tilmaamay inuu magaalooyin soo maray geelashu biil qaadoo furan ay yihiin. Geela, neef geela la soo qabanaya, waa la qiimaynaya, naagta qaadwalaa ama ninka qaadwalaabaa loo qiimaynaya, dabeetana neefkaa la sii daynaya. Geela waa la raacayaa. Ninkani maalin kasta meeshuu imanaya, laba mijoodo jaada, mijinjaadaa la siinaya, buuggaa loogu qoraya. Waa neefka geela soconaya, wuxuu cunayaa. Markuu dhammeeyo ee gugu daaba inan yar la diraya, geelashii reerkao dhan Mid iyo neef baa laga soo reebay. War waxaan oo geeloo la reebaya waa markaasaa lagu leeya waa intii qaadka lagu cunay. Geelashii reerkao dhan oo nool ayaa qaad la siistaa. Waxa uu ii sheegay in dhirta xataa lagu qayilo. Yani nin baa wuxuu kaxaynaya, wuxuu leeyahay 10-kaa geede waaweyn soo maaragtay adaan kuusoo gubayaaye qaadka siisi. Qaad buu sii cunaya inuu 10-ka geede meesha ku yaalaba soo dhuxuleeyo. Dhir iyo dad iyo xoolaba qaad baa la siistay. Idan consumptionku markuu halkaa marayo ee uu marayo consumption, magaalo aanu ka warrami maayo dad lacag haysta iyo niman shaqaysanaya iyo qaad lacag, waxaan ka warramayaa waa dad xoola raacata ah oo adh iyo geel raacda, oo ay ahayd dad aan lagu aqoon qaad iyo sigaar iyo yani waxaan aan lagu aqoonin, oo ay noqotay inuu 9-ka habeennimo ka qaad tagaan, oo aan ahayn mantaqadaan ka warramayaa isku meel maaha. Waxaan ka warramayaa from Hargeysa duleedkeeda ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Ceerigaaba agagaarkeeda, saddexda magaalo meelahaasay ku kala yaaleen. Midi waa Hargeysa duleedadeeda, midna waa Etoobiya qaybtan Soomaalidu degto, ta kalena waxay ku taallaa Ceerigaaba agagaarkeeda. Waa distanceka intaa isu jira ee dad kala degaani degaan ee wuxuuba ay xoolo layiin. Haddii uu consumptionkooda qaadku halkaa marayo, maxaad u malaynaysa? Dee cid kale daaya, London 7 tan baa week kasta yimaada. Xisaabi adigu, 7 tan ayaa weekly soo dega bay leeyihin. Waa bishii kasta 28 tan baa yimaada. 28 tan ama 30 tan haddaad tidhahdaba bishii yimaada, 30 tan waa imisa? Waa 30,000 oo kiilo. Kiiloogu imisuu ku imanaya London baad umalaynaysa? Yani haddaad qiyaasto kiilo qaad imisuu London kusoo gaadhaya? Diyaaradda, cashuurta, kuwii laga soo iibsaday, waxaa markaad isku soo darto, waxaa laga yaabaa haddaynu roughly iska nidhaahno kiilooga dhami $10 oo quru ku yimaada, imisay noqonaysa? Ya, yacni waxa weeyaan waa xoolo dameer gooye bay Soomaalidu tidhaahdaa markay garan waayaan tiradiisa. Yacni 30 haddaad 10 ku dhufato waa $300,000 per month. Haddaad tidhahda London oo quruu yimaadaa, qiyaas Soomaalidii kale marka hadday London intaa ku hayso 300,000, 12 ku dhufo, ya 3,600,000. $3,600,000 haddii London qaad lagaga cuno, qiyaas inta kale Soomaalida kale qiyaas markaa. Yani waa London oo quraan kugu qabtay, Soomaalida kale misay ku cuntaa? Waxaan garan karnaa. Ma ka hadlayo marka anigu qaadku dhaqaale intuu inaga qaadaa, kama hadlayo socially imise guruu burburiya, kama hadlayo caafimaadka meelahan qaadka lagu cunayo wax kale muxuu sameeyaa, kama hadlayo yani waxay dhahdaan dumarka qaadka cuna. Imika wuu soo batay rateka Soomaalida ee dumar ee qaadka cuna, iyadoo la leeyahay gabadhu markay qaadka cunto caanuhu way guraan. Yaman bay qiyaaseen dumarka ayaa caan ku ah dumar qaad cuna, way ka caana yartay gabadha kale, ilmaha ay dhashaa wuu ka miisaan yarya bay dhahdaan, xagga miisaanka wuu ka yaryahay. Waxa ay sheegayaan waad naxaysaa. Idan waa inala mid. Waxaa la ii sheegaya maalin dhaweyd dhaweyd aan London soo marayay, waxay sheegayeen gabadh qayishay oo malaa markay qayilayaan dirac qura xidhaan, intay silowday iyadoo dirac qura xidhan oo kan yara khafiifka oo qaawan intay gaadhi fuushay suuqa iyadoo dhex marayso is aragtay. Yani waad naxaysaa marka laga warramo. Waxaa la ii sheegaya Ingiriiskan, ma qisas beena, run qisa waaxidaan kuu sheegaya. Waxaa la ii sheegaya inuu nin gurigii ka tegey, islaantii buu yimi, waxay u yaro hanjabto, waxay tihi haddaad mar dambe haddaad baalkaa noqoto soo hoyan maysid. Isagoo hanjabaadii qaba bay tihi waa kan laydhku baktiye Ingiriiska bahlada yar la soo iibsadee, ordoo reerka usoo iibiyaan korontadii yarayd ee dabka la gelinayay. Meeshii qaadkunbuu yaro marunoo in yar ka gaadhsii buu is yidhi. Wuu fadhiistay, caruurtiisii iyo wixii oo dhan wuu ilaabay. Islaantii gurigaa ku madoobaaday, meeshii way isla basbeeshay. Islaantii waxay garatay inuu dakii marqaan tagay aanu soo soconayna, way iska baxday, nalkeedii bay soo iibsatay. 11-kii habeennimuu soo baxay baa la yidhi, oo uu xasuustay inuu reerkii ka yimi iyo meeshii. Dabeetana 11-kii habeennimuu soo cararay, gurigii buu hor yimi oo Ingiriiska kudaafadan la tuuraya, bac madow inta lagu guraa meesha la hordhiga. Wuu is hortaagay, la waa nin waalane. Markuu arkay wuxuu is wallahi wata alaabta haddii dibadda laguu dhigay. Bacdii xashiishka islaantu soo tuurtay ayuu qaatay oo tuurtuu ku ritay, waa iska tegey. Waa qiso dhaba maaha, tuurta ku ritay.
Wuu socday, gurigii hooyadii buu tegey, kabadhkuu furay, meel buu ku cabaystay, waa xidhay. Habeenkii iska seexay, maalmo gurigii joog. In yar markii gurigii la joogay ba islaantii guriga lahayd way yaabtay: "War gurigii waxaan ka uraya waa guri xafaayada lagu xidhay ee kabadhka la geliyey. Gurigii waxaan ka uraya maxaa ka?" Akhiiran islaantii unbaa meeshii furtay, bacdii bay dabool ka rogtay, bacdaba xafaayadee carruurtaa ku jiraa. Markay islaantii aragtay tidhi: "Waar waa maxay waxaanad bacda ku seetay?" Ee waa alaabtaydii halkaa dhig. "Waar alaabtaaba jabtay, waa maxay waxaani?" baa la yidhi. Waa soo dhaqaaqo, wuu arkay ninkan waalida ku jirta, wax kale ma xasuusan. "Wallaahi ilen layma eryin," buu yidhi. Islaantu bacdii kaga cararay, ma xasuusan xataa inuu ka qaado. Waa nooc min alwaali runtii. Haddaan is idhaahdo uun muxaadara ka dhig, inta qise ee weliba rasmiya lay sheegay takfiikum inuu waxa kani aanu ahayn wax qof miyir qabaa uu isticmaali karo. Calaa kulli xaal, kama warramayo qaadka, yani socially muxuu dhibaa, dhaqaale muxuu dhibaa, dadnimo muxuu geystaa, caafimaad muxuu yeelaa. Lakiin waxaan tilmaamaya waxa weeyaan, war waa drug drugga ka mid ah, drug drugga ka mid ah. Laakiin waxa koowaad aynu u baahanay waxa weeyaan, war macluumada ah waxaan inuu drug iyo inaynu dadka gaadhsiino. Bal kii cunayaana isagoo drug u garanayaa cuno, ila imika isagoo u weysaysanayu cunaya, laakiin ha garta inuu kookaayin tahay waxaanu la weysaysanaya, ama kookayintiisa markaa ha weysaysta ama ha iska daayo. Laakiin inaynu gaadhsiino mujtamaceenna waxaan inuu drug yahay, drugnimadiisuna ay caddahay oo aanay muran u baahnayn, ee scientifically la proof garaynaya inuu drug caadiya yahay. Cathinone inay tahay druggaasi maanta ka qoran dunidoo dhan ama dunida qaybo badan oo ka mid a ka qoran, maxay drug number one ay ku qorantahay. Idan waxaan leenahay waxaynu u baahanay bulshadeenna inaynu waxa kan geedkani wuxuu yahay Soomaali weli may baran inaynu barro. Wallahu aclam, billahi tawfiiq.